Taniyo wixii ka dambeeyey jabka maleeshiyada kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab ka gaaray howlgallada dalka looga sifaynayo si guud uga soconaya gobollada dalka, waxaa sii xoogaysanaya kala shakiga iyo khilaafka ka dhasha jabka iyo fashilkooda ee ka dhex jira horjoogayaasha Al-Shabaab. Warbaahinta qaranku waxay mar kale hesho xogo iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan horjoogayaasha Khawaarijta daacadda u ah, kuwaas oo uu go'doomiyey horjoogaha dhagarta badan ee Mahad Karate, oo isagu ka faa'iidaysanaya xaaladda caafimaad darro ee uu ku jiro horjoogaha dhulyaalka ah ee Axmed Diiriye. Horjoogayaasha go'doonka ku jira oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib waxaa ugu horreeya horjooga Xasan Afgooye oo ka soo jeeda xaafadda Damaley ee degmada Afgooye, ahaana jira horjoogihii horjoogayaasha dhaqaalaha baadda ah ee ay khawaarijtu xoogga uga qaadi jireen dadka Soomaaliyeed, waxaana uu go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjooge Xasan Afgooye waxa uu ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa horjoogihii khawaarijta ee ifka laga khaarijiyey, Axmed Cabdi Ow Maxamuud Godane, waxa uuna si gaar ah ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo biilasha. Horjooge Farxaan Kaahiye oo ka soo jeeda degmada Cadaado ee gobolka Galguduud, horeyna u noqday horjoogihii ugu sarreeyey waxa ay ugu yeeraan jabhadda. Farxaan oo isagu horjoogayaasha khawaarijta kuwooda ugu daacadsan dhanka kooxda ka mid ahaa, waxa uu hogaamiyey weerarro argagixiso oo ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nafwaayeen. Waxa uu hadda go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin degmada Jilib. Horjoogayaasha ay khawaarijtu u go'doomiyeen fashilka iyo jabka ka soo gaaray gobollada dhexe ee dalka waxaa ka mid ah horjooge Nuur Dheere oo ka soo jeeda deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug, waxuuna go'doon ku yahay deegaanka Kuunyabarow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Horjooge Ismaaciil Cosoble oo ka soo jeeda degmada Cadaado, oo mar horjooge u noqday kuwa dhagarta dilalka gaadmada ah iyo weerarada argagixiso ka fuliya gobolka Banaadir, waxaana uu hadda go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Dhexe. Marka laga soo tago horjoogayaasha Soomaalida ah, waxaa jira horjoogayaal ajaanib ah oo iyaguna la go'doomiyey, waxaana ka mid ah horjooge Muuse Muhaajir oo ka soo jeeda magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, waxaana uu hogaamiyey weeraro argagixisnimo oo ay khawaarijta Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Waxa uu hadda go'doon ku yahay oo uusan dhaafi karin gobolka Jubbada Hoose. Kenyana aad ayay u doondoonaysaa horjoogahaas. Horjooge Macalin Jinow oo ka soo jeeda deegaanka Xawaal Barbaar ee gobolka Baay, islamarkaana ahaa horjoogihii maleeshiyada khawaarijta ee gobollada Baay iyo Bakool, ayaa ka mid ah horjoogayaashii iyaguna hogaaminaya weeraro ay khawaarijtu ka fuliyeen deegaano iyo magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isna waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha xanibaadda lagu soo rogay. Dhammaan horjoogayaasha oo markii hore ahaa kuwo saamayn ku dhex leh kooxda gabalkeedu sii dhacaya ee khawaarijta Al-Shabaab, dhagarro iyo shirqoollo dadkeenna loo maleegayna qayb ka ahaa, waxaa u bilowday maalmahoodii madoobaa, maadaama aysan socdaali karin, kulmi karin, tegi karin magaalooyinka, maqaaxiidaha iyo goobaha lagu shaaxo, taleefoonna isticmaali karin, walow midda ugu daran ay tahay inaysan xitaa la kulmi karin xaasaskooda, iyadoo horjoogaha ugu yar uu leeyahay ilaa iyo saddex xaas.